أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baabu jawaazi qowlihi, qofka hadalkiisa bannaan ahaanshihiisa baabkiisii weeye ou yidhaahdo: laa ashtahi, anugu ma ishtahaynayo, ma jeceli, haadaa midkan addacaama ee raashinkaah, oo mase mactadtu kama caado yeelanin aklahu cunidiisa. Labadaba inuu dhihi karo, iyo wanaxwa daalika, kaas wixii la mid ah, idaa waqtigiina uu yidhaahdo dacad ay dalabto ilayhi asaga intii ka xaajatun dani, oo markii maaragtay xaaje ay gasho oo u arko inay lagama maarmaan tahay. Weli waxaan ku jirnaa kitaabu adkaari alaakili waashaarib yaan ku jirnaa, qofkii raashinka loo keenay warkiisii weeye. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii saxiixayi lbukhaariyi wa Muslim, Bukhaariyo Muslim labadooda saxiix dhexdoodaan ku warinay, can Khaalid ibni Waliidnaan ka warinay radia allaahu canhu fii xadiidi dabbi, abeeselogoleyda xadiidkeedii, fii xadiidi akli dabbi wey, lamaa waqtigii qadamuuhu saxaabadii ay u soo hormariyeen abeesadii, mashwiyan xaaluu yaha dabbigu mid la solay, isagoo solan yaa loo soo hormariyey ilaa rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Fa ahwaa markaasuu kula hoobtay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, biyadihi gacantiisa, ilayhi ilaa laxmi dabbi, abeeselugoleyda hilibkeedii. Faqaaluu markaasay waxay yidhaahdeen dadkii jooga guriga nabiga sala allahu calayhi wasalam: huwa adabbu, huwa bahalku, hilibku, addabu waa abeeselugoley, saasay ku yidhaahdeen. Yaa rasuula allahi, ilaahay rasuulkiisow. Fa rafaca markaasuu kor uga qaaday rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, yadahu gacantii uu markii hore raba inuu kusoo qabsado hilibka, waa ka joogsaday. Faqaala Khaalidun, markaasuu Khaalid wuxuu yidhi: axaraamun, xaraam miyaa addabu, abeeselugoleydu ma xaraama, yaa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisow? Qaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa, maya, xaraam maahan. Laadaasi marka jawaabteedaasa waxaa laga qaadanayaa inay xalaal tahay hilibka abeesadu, abeesolugoleyda ciddii cuni karta. Walaakinahu wuxuu yidhi, walaakinahu hilibka oo dabigu, walaakinahu dabigii lam yakun ma uusan ahaanin biardi qowmi, qowmkayga dhulkiisa lagama cuno buu yidhi, meeshaan ka imid. Faajidunii markaasaan waxaan isku helayaa acaafuhu inaan kahanayo qurmaysi dartiis, akrahuhu taqaduran, marka naftiisaa diideysa, saasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama dheh. Xadiidka xadiid intaan ka dheer oo ahaaye, riwaayadan uu soo qaatay riwaayo gaaban weeye. Khaalid iyo nabigu markay guriga yimaadeen sala allahu aleyh wasalam, Maymuuna bintulxaaris gabadhii la dhihi jiray oo xaasaska nabiga ka mid aheed calayhi salaatu wasalaam, gurigeeda ayay yimaadeen. Markaasaa hilibkan loo keenay, hilibkan hadiyayaa loogu keenay, waa la soo hadiyey. Marka markii loo keenay oo rabo nabigu inuu soo qaato, gacanta u taagay, yay u sheegeen, markaasuu gacanta kala soo laabtay. Markaas kabacdi Khaalidaa weydiiyo la socda: rasuulka Ilaahay oo xaraam miya, sida xadiidka hadda riwaayadanba ku jirta? Markaasuu yihi: xaraam maahan, laakiin naftaydaa kahanayso, meeshan ka imid lagama cuni jirin. Yacni bahalkanu ma joogin ardu qowmi ma ahan, lagama cuni jirin weeye macnaheedu. Markaas kabacdi Khaalid inta soo jiitay ayuu cunay. Xadiidku saasuu ahaa. Nabigana caanaa loo keenay sala allahu caleyhi wasalam. Marka guriga waxaa le nabiga sala allahu caleyhi wasalam, xeerada lasoo saaray waxaa le nabiga caleyhi salaatu wasalaam, meesha lagu cunayo nabigaa jooga sala allahu alay slam, nabiga hortiisoo ku cunay. Intaasoo waxaa raaciyey oo intaasoo afcaala raacsiisan inuu yidhi xaraam maaha, laa uu yidhi. Marka xalaal dayib hay noqonaysaa, ciddii cuni karta wey. Nabiguba waa ka haday malayna ciddii aan markii hore ka dabeecad yeelan caado ulahayn inaysa abeesologoley sahal u cunayn, laakiin qoladii marka hore qabatintay way cunaan. Carabta dhaqankooda waxaa ka mid a qofka la qiimeynayo yaa lagu casuumaa hilibkaas abeesada, wuxuu ka helaa ma ogi. Waxaa ka mid a dabeecadda hilibkeeda, waxaa ka mid a dibaaxinta ma daayo intii usbuuca markii la qalo kadib, dibaaxinta dhaqdhaqaaqa ma daynayo. Waxaa laga yaabaa.
Lasoo kariyo in maaragtay raashin iyo bariis iyo cunto lagu dhex karsho, in xeeradii laguu soo dhigo isagoo ku dhex jira, dhaqdhaqaaqay bilaabay xeeradu ilaa uu fog ka soo yiraahdo. Waa sidaas. Marka dhaqankiisa sidaas, waxyaaba badanoo lagu kahdo ou qabaa, waxyaaba badanoo lagu kahdo hilibkeedu qabaa. Laakiin dee qolay caado u tahay inay cunaan, ciddii cuni karta marka waa xalaal, cidda cuni karinna waa inay ogolaataa inuu xalaal yahay, see nabiga caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, yuusan cunin hadduu rabee. Macnuhu waa sidaas. Waayahay, baabu madxi alaakili addacaama aladii ya'kulu minhu. Haadaa midkaani baabu madxil aakili, kii wax cunaya oo kii raashinka cunaya ammaantiisii baabkeedii wey. Oo muxuu ammaanayaa? Masdarun mudaafun ilaa faacilihi. Baabu madxil aakili, kii cunayay ammaanidiisii baabkeedii wey. Addacaama, raashinkiiba u ammaanaya, aladii raashinkii ya'kulu oo wax ka cunayo, minhu isaga xaggiisa, raashinkii lagu soo dhigay yaad ammaanaysaa. Inaad ammaan tahay waa jaa'is, waa fiican tahay, dhib ma leh, laakiin waxaa xun inaad wax ka sheegtid. Waa nagii soo marnay ina nabigu sala allahu calayhi wasalam laa yaciibu dacaama walaa sharaab. Haddii uu ka helo waa cunayey, in ishtahaahu akalahu wa in karihahu tarakahu, haddii uusan rabinna waa ka tegayey. Weligiis nabigu raashin loo soo dhigay wax kama sheegin, annaguna inaan ku dayanaa la rabaa. Waayahay, sunnooyinka adadagay ka mid taha oo dadku aysan aad ugu camal falin. Oo wax yar hadduu qofku kahdo waa dhanaan yahay, waa qaraar, waa madreesh madreesh, rajaba lagama qabo qofku inuu aamuso sow rab hadduu noqon waayo, waa wareer wey. Laakiin sida sunnada wanaagsani waxaa weeye inaadan wax ka sheegin. Haddaad cuni kartid cun, haddaad cuni karinna niyad jabin ciddii soo karisay iyo ciddii kuu keentay ka aamus. Adaabul akligay ka mid tahay. Raweynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, fii saxiixi Muslimna aan ku warinay, can Jaabirin aan ka warinay radia allaahu canhu, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, sa'ala, wuxuu weydiiyey, ahlahu, ehelkiisii, reerkiisa markuu yimid ayuu weydiiyey, aludma, goosaaro weydiiyey idan. Faqaaluu, markaasay waxay yidhahdeen, maa cindana, annaga agteenna maahan, ilaa khallun, khal maahane, khalka yarka oo lagu dhanaansado raashinka socodsiiya, iidaanku ka mid yahay, khalkaas keliyahan haynaa. Fadacaa, markaasuu u yeertay nabigu, waa dalbay sala allahu alayh wasalam, bihi khalki walbada asaga ii keena. Fajacala, wuxuu gudagalay nabigu sala allahu alayh wasalam, yaakulu, inuu cunayo, minhu, khalki xaggiisa, wayaquulu, uuna leeyahay, wahada maxalu tarjama, nicma, waxaa nicmo lahaaday, aludmu, iidaan, almaqsuusu bilmadxi, ammaanta kan lagu gaar yeelayaana, alkhallu, khalka nooca la yidhaahdo weyn. Nicma aludmu alkhallu, waa ku celiyey nabigu sala allahu alayhi wasalam. Marka nicma aludmu mar hadduu yidhi, waa ammaan shaygii loo keenay laftiisii oo ammaanayo. Waxaa laga qaatay qofka aakilkaahi raashinka loo keenay inuu ammaani karo. Baabu maa yaquuluhu man xadara adacaama wa huwa saa'imun idaa lam yufdir. Haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye, yaquuluhu ou ku qowlayo, man qofkii xadara soo xaadira adacaama raashinkii, walxaal huwa isaguna saa'imun ou sooman yahay, idaa waqtigii buu leeyahay erayadan lam yufdir dheh, ousan afuraynin. Adoo soomanaa lagu casuumay, markaasaa tagtay meeshii casuumaaddii, raashinkii waa la soo dhigay, wixii aad dhihi lahayd. Raweynaa, waxaan warinay buu yidhi, qofku haddii uu afuran yahay, markii hore uu afuraa ama markuu meeshii tegey uu afuray, dadkiisuu la mid yahay. Waxaa laga hadlayaa adoo meeshii tegay dacaamka iyo raashinku yaalay, haddana sooman wey, oo inaad afurta aan rabin. Raweynaa, waxaan warinay buu yidhi, fii saxiixi Muslimna aan ku warinay, can Abi Hurayrata. Mar hadduu Saxiixulmuslim iyo Saxiixulbukhaari iyo soo qaato, wuxuu kugu ishaarayaa oo cad xadiidku inuu saxiix yahay dhe. Fii saxiixi Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, idaa duciya, haddii loo yeero, axadukum qofkiin, faliyujib, ha ajiibo dacwadaas, haddii la casuumo casuumaadda ha aqbalo. Fa in kaana, haddii uu yahay marka qofkaas loo yeerayo la casuumay, saa'iman, mid sooman haddii uu yahay, falyusalli, ha u duceeyo dadkaa raashinka sameeyey, ha u duceeyo. Salligani waa kii luqadda, salaada luqadda lagu yidhaahdaa ducaa dhe. Falyusalli, ha u duceeyo ahlu beytkaas iyo dadkaas maaragtay, barakaha ugu duceeyo. Wain kaana, haddii uu yahay, mufdiran, mid afuranna, falyadcam, ha quuto oo wixii loo keena ha cuno. Markaas dadka kale uu la mid yahay markii uu afuran yahay, laakiin markuu sooman yahay Waxaa la rabaa dadkaas uusan raashinkiisa raashinkooda cunin inuu maaragtay ugu abaalgudo, inuu duceeyo dheh. Qaala alculamaau, ahlucilmigay waxay yidhaahdeen, macnaa falyusalli, falyusalli macnaheedu waxa weeye falyadcu weeye, ha u duceeyo. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii kitaabi Ibni Sunni ku warinaya wakayrihi, kitaab Ibni Sunni kayrkii. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalama fiihi, xadiidkii dhexdiisa: fain kaana haddii uu yahay qofka la dalbay mufdiran mid afuran, falya'kul ha cuno. Wain kaana haddii uu yahay saa'iman mid soomanna, dacaa wuxuu ugu ducaynayaa lahu qofkii casuumay bilbarakati, barako. Marka labada riwaayadood waa isfasirayaan oo xadiidtu iyadaa isfasirta. Falyusalli falyadcu inay tahay riwaayadan dambe caddaynaysaa. Baabu maa yaquuluhu man duciya lidacaamin idaa tabicahu gayruhu. Waayahay, waa lagu casuumay casuumaad gaaban, dad tirsan yaa la casuumay, mid albaab iska furan maaha. Afar qofaad ahaydeen, wixii laydin casuumay, nin shanaadaa idin soo raacay, marti shaneey yaa ku soo raacay. Ad adigu xaq uma lihid inaad soo wadid, maxaa yeelay adiga keliyaha lagu casuumay. Haddii marka arrintaasu dhacdo, maxaa la samaynaya? Dadaan la reebi karinaa jira dheh oo aan harayn, ama adaan ku dhiiro karin iga har inaad tidhaahdid, ama isaga laftiisanba iga har ku harayn. Marka maxaa tala waddadii la mari lahaa oo sunnada nabiga ah weeye sala allahu calayhi wasalam. Weli waxaan ku jirnaa kitaabu alakli washurbi wey, aadaabtiis. Markaasuu wuxuu yidhi: haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye yaquuluhu uu ku qowlayo man qofkii duciya loogu yeero lidacaamin, raashina loogu yeeray, waa la casuumay. Idaa waqtigii buu ku qowlaya dikriga soo socda tabicahu ou soo raaco kii la casuumay hayruhu kayrkii, midaan la casuumin yaa la socda. Raweynaa waxaan warinay buu yidhi fii saxiixayi Albukhaariyi wa Muslim, Bukhaariyo Muslim dhexdooda waxaan labadooda saxiix dhexdooda waxaan ku warinay can Cumara, Cumarna laga wariyey, ibni Abi Salamata ah radia allaahu canhuma, isaga iyo aabihii Abu Salamaba Allah ka raadi noqdee. Qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, lidacaamin lirajulin miya mase waa lidacaamin sanacahu lahu khaamisa khamsatin, saas miyaad haysataan? Lidacaamin mase lidacaami? Anugu waxaan haystaa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalama lidacaamin sanacahu lahu khaamisa khamsatin. Intaas wax ka duwan yaa haysta? Raweynaa waxaan warinay buu yidhi fii saxiixi Albukhaariyi, fii saxiixayi Albukhaariyi wa Muslim can Abi Mascuudin Alansaari qaala wuxuu yidhi Abu Mascuud Alansaari, sooma socdaan u maraynaa xadiidkaasi, sidiisuu u maqan yahay, qaaraa ka maqan. Can Abi Mascuudin Alansaariyi qaala dacaa rajulun, ninbaa wuxuu ugu yeedhay annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalama lidacaamin raashin, raashinkaasoo sanacahu ninku uu sameeyey lahu nabiga sala allahu calayhi wasalam, xaala kownihi nabigu khaamisa khamsatin, shan midkood ou yahay, shan mid ka mid ah, khaamisa khamsatin. Cadadka mar haddii laysu idaafeeyo faacilka iyo mushtaqiisi, haddii laysu idaafeeyo waaxidun minhum wey. Khaamisu khamsatin, shan mid ka mid ah. Raabicu arbacatin, afar mid ka mid ah. Haddii laakiin cadadka ka hooseeya loo idaafeeyo oo la yidhaahdo khaamisu arbacatin, afar mid shan ka dhigay weeye, macnuhu saasuu noqonaya cadadka xaggiisa sidaasa xukunkiisa. Marka khaamisa khamsatin, so saas maahan matniga xadiidku. Khaamisa khamsatin, shan mid ka mid ah uu noqonaya, waaxidun min khamsa. Yaa nabiga la casuumay sala allahu alayhi wasalam. Xadiidka dambe oo tarjamada dambe ku jira yaa Cumar binu Abi Salama uu leeyahay, marka isdaba marsiiyeen. Inta kale waa iskala midaan u malaynaya, bal aan dhammeeyo inta nusqadan hayo. Wuxuu yidhi: dacaa rajulu, ninbaa wuxuu ugu yeedhay annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalama lidacaamin raashin, raashinkaasoo sanacahu ninku uu sameeyey lahu nabiga, xaala kownihi nabigu khaamisa khamsatin, shan mid ka mida uu yahay, shan nin aa la casuumo nabigu ku jiro. Fatabicahum, shantoodii waxaa soo raacay rajulu nin. Falamaa balaga, markuu soo gaaray nabigu sala allahu calayhi wasalam albaaba albaabka, falamaa balaqa, markuu ninkii soo gaaray la socday albaaba albaabka, qaala nabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam ninkii guriga lahaa: ina haadaa ninkan, laga xishoon maayo, waa la sheegayaa, ina haadaa ninkaani itabacanaa, waana soo raacay.
Fain shi'ta, haddaad doontid, an ta'dana, inaad u idantid, lahu isagii, faadan lahu. Wain shi'ta, haddaad doontidna, rajaca, waa iska laabanaya haddaadan u idmaynin. Guriga ila idan la-aan lama soo geli karee, lamana casuumin asage. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii saaxiibulbeytka ahi: bal aadanu, waan u idmayaa, lahu isaga, yaa rasuula Allah, adinku idinka mid yahay, lixou idinku yahay. Macnuhu saasuu noqonaya, lix yuu idinku yahay, soo wada gala. Marka haddii martishaneeya ku soo raaco, waa loo sheegayaa ciddii maaragtay wax casuuntay oo waxaa la leeyahay ninkaana na soo raacay ee ma u idmaysaan mase waa iska celinaa? Baabu wacdihi wa ta'diibihi man yusii'u fii aklihi. Haadaa midkaani baabu wacdihi, qofkii wacdintiisa baabkeedii weeye, wa ta'diibihi, iyo qofkii edbintiisa, wa ta'diibihi, asagii edbintiisa. Damiirka waxaad u celinaysaa qofkii waacidka ahay ama mu'adibka ahaa. Man qof uu edbiyo, qofkaasoo yusiicu xumaynayaa, fii aklihi, cunidiisa, qaabka uu wax u cunayo qofkay wax ka khaldan yihiin waa wacdinaysaa. Sidaan maahane sidaan u cunaad leedahay, bidixdow ku cunayo, war midigta ku cun. Tadiishow samaynayey oo xeeradii u dawaafa hadba qayb ka qaadana, war meesha ku xigta ka cun aa la leeyahay, waa loo sheegaya. Wacdi iyo maaragtay edbin isla socota weeye oo waqtigii cunidda ah. Waqti kale maxaad u malaynaysaa? Rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii saxiixayi Albukhaariyi wa Muslim, labadaas imaam labadooda saxiix dhexdooda waxaan ku warinay, can Cumar bini Abi Salamatana aan ka warinay, radia allaahu canhuma, qaala: kuntu waxaan ahaa. Xadiidkan waa wada haysanaa aan u malaynaya. Kuntu waxaan ahay buu yidhi Cumar binu Abi Salama, waa rabiibkii nabiga sala allahu alayhi wasalam, Umu Salama dhashay oo xaasaska nabiga ka mid ahayd. Kuntu waxaan ahay buu yidhi ghulaaman, wiil yar, kaasoo fii xajri rasuulillaah, rasuulka Ilaahay tarbiyadiisa ku sugan. Fa kaanad, markaasay waxay ahayd, yaddii gacantaydu, tadiishu, mid dhaqdhaqaaqaysa, fi saxfati, xeerada dhexdeeday ku dhaqdhaqaaqaysa. Hadba meelaan ka soo qaadanaya raashinka, hadba dhinacuu u badan yahay, hadba dhinacaan ka helo yaan ka soo qaadanayaa, sidaas waayahay xeerada dhexdeeda. Fa qaala lii, markaasuu wuxuu ugu yidhi rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu: yaa ghulaamu, wiilkow, samillaaha, horta Ilaahay magacow, tacaalaa sarreeyey, bisinka u qabo cuntada, wakul, haddana ku cun, biyamiinika, midigtaada. Waa laba sunno. Wakul, haddana cun, mimaa kii xaggiisa, yaliika, adiga kula xariira, qaybta ku xigta ka cun. Xeerada qaybta ku xigtaad leedahay. Mar haddii xeeradu mushtarak tahay, qaybta ku xigtaad leedahay. Meeshii shishe haddii wixii dhammaa isugu tageen, waxoogaaga fiican qaar iisoo gudbiya, heb maaha. Ilaa wixii fiicnaaya dhinacaas maray, laakiin inaad ku dawaaftid oo aad xeeradii dhinacyadeedii soo wada sahmidid sunnada ka mid maaha. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, riwaayadaasoo fi saxiixi, kitaabka saxiixa dhexdiisa ku sugan. Saxiix mar hadduu yidhahdo, ama Bukhaari u wadaa ama Muslim u wadaa ama sixaaxda kale, sixaaxda kalena waa lagu idlaaqahay. Qaala, wuxuu yidhi Cumar binu Abi Salama riwaayadan kale: akaltu, waan cunay buu yidhi, yowman, maalin, maca rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa micigiisaan raashin cunay yidhi, sala allahu alayhi wasalam. Isagii nabigaa raashinka la isugu daray. Fajacaltu, waxaan gudagalay buu yidhi, aakulu, inaan ka cunayo raashinkii, min nawaaxi saxfati, xeerada dhinacyadeeda, jihooyinkeedii oo dhan aan soo wada maray buu. Faqaala lii, markaasuu wuxuu aniga igu yidhi rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalam, min baabi alwacdi waata'diib weeye: kul, ka cun, mimaa kii xaggiisa, yaliika, kula xiriira, qaybta ku xigta ka cun. Marka ereyo waxaa ku jira xadiidka xooga yar aad moodid in la jilciyo inay u baahan yihiin, taasuu ka hadlayaa dhinacii luqadda sheekhu iyo dabdiga. Qultu, aniga Sheekh Nawawi waxaan leeyahay buu yidhi, qowluhu, Cumar bin Abi Salama hadalkiisa uu yidhi tadiishu, kaanat yaddii tadiishu, tadiishu waxaa weeye buu yidhi qaabka loo aqrin maqru'un bikasri daa'i, daadoo la hoos dhigo, daasha yadiishu weeye. Walxaal bacdahaa, da'da kadibna, yaa-un, ya ay tahay, ya-daasoo muhanaatun laga dhibceeyey, laba dhibcood looga yeelay, min taxtu, hoos, ya-daasoo haddana saakinatun reeban. Tadiishu weeye wuxuu dabdinayahay. Wa macnaahu, macnihiisuna waxa weeye tataxaraku, gacanteedu ay dhaqdhaqaaqayso, tamtadu, ayna u taagmayso ay gaarayso, ilaa nawaaxi saxfati, xeerada dhinacyadeeda, oo walaa takhtasiru, aysan gacantaydii ku gaabsanaynin, calaa mowdicin, makaan kaasoo waaxidin keligii ah.
Oo dhinaca isaga xigtaa la rabay inuu ku gaabiyo. Marka xadiidkaas waxaan ka qaadanay saddex adab oo raashinka cunidiisa ku tacalluqda: tasmiyada magaca, midigtoo lagu cuno, iyo xerada in hadday mushtarak tahay inta ku xigto aada cuntid, dhinaca kugu xiga inaad ka cuntid. Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa baabulwacdi wata'diib dheh, qofkii hallaynaya adaabtaas in laga dhicinayo. Wa rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii saxiixi Albukhaariyi wa Muslim can Jabalata bni Suxaym, Jabalata bni Suxaym xaggiisa aan ka warina, qaala wuxuu yidhi Jabala: asaabanaa waxaana asiibtay biri caamu sanatin, abaar sanadkeed, saasuu ka wadaa, maca bni Zubayr, Cabdullaahi bni Zubayr micigiisii, wakhtigii uu maaragtay xaramka Maka iyo ka talinayay. Farusiqnaa, markaasaa nala risqiyey buu yidhi, waxaan cunnaan helnay. Fa kaana wuxuu ahay Cabdullaahi bnu Cumar radia allaahu canhuma yamuru binaa, annaga midna soo mara, walxaal naxnu annaguna na'kulu aan cunayno. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray isagoo tilmaamaya adabta ee muxuu ahaa akliga: laa tuqaarinuu, ha xariirinina. Yacni timiraa la cunayaa mathal, abaarna iyo culaysyana waa jireen, in la kala boobaa la diidaya. Marka wuxuu leeyahay laba xabo ha isku qaadan hal mara, waxaad laqaysid hal xabo qaado, laakiin laba haisku laba nooc ha isku lifaaqin oo hal luqma ha ka dhigin waxaad hal mara laqaysid laba shay. Laa tuqaarinuu macnihiisu waa sidaas, waxbaa la dhaqaalaynayaa. Maxaa yeelay fa ina anabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama nahaa wuxuu nahiyey can aliqraani, xariirintii, laba shay inaad ta xariirisid hal mara wada laqdid. Uma yaquulu markaas kadib wuxuu leeyahay: ilaa an yasta'dina, inuu ka idan dalbo maahane, alrajulu ninku akhaahu walaalkii, qofka kula cunaya, war laba xaba ma isku qaataa inaad tidhaahdid maahane, ha isku qaadan, hal hal xabo hala qaato. Taasaa cadaaladda ku jirta. Marka aadaabtii cuntaday ka mid tahay, wacdigii laftiisii wakhtiga wax la cunayo la iswacdinayana waa ku jiraa xadiidka. Wuxuu yidhi qultu, aniga Sheekh Nawowiye waxaan leeyahay buu yidhi, qowluhu Ibnu Cumar hadalkiisa ou yidhi laa tuqaarinuu, macnaheedu waxa weeye laa ya'kul, yousan cunin, alrajulu ninku tamratayni, laba timirood, fii luqmatin, hal laqid, waaxidatin oo keligeeda, hal mara yuusan laba xaba isku laqin, hal xaba ha qaato, xabadda kale inta kale maaragtay ama waqti kale oo qaato keligeed ha u dibdhigo. Waraweynaa waxaan warinay buri fii saxiixi Muslimna aan ku warinay can Salamata bni Alakwac, saas ma idin dhigaa? Waayahay, saxaabigaas magaciisi wayga maqan yahay. Waraweynaa fii saxiixi Muslim can Salamata bni Alakwac radia allaahu canhu ana rajula nin yaa akala ku cunay cinda anabiyi, nabiga agtiisa sala allahu calayhi wasalama, bishimaalihi, bidixdiisow ku cunay. Faqaala, midigtiisana de waa fayowda ogow. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: kul kul soomaa halkaas. Faqaala wuxuu yidhi: kul, ku cun, biyamiinika, midigtaada. Qul ayuu dhigayaa, waa sabqulqalam, madbacadan aaday maaragtay u khada badan tahay. Kul, cun, biyamiinika, midigtaada ku cun. Sunnadaasuu nabigu amray sala allahu calayhi wasalama. Qaala ninkii wuxuu yidhi: laa astadiicu, ma awoodo. Waana beentiis, kibirow saasuu leeyahay, laa astadiicu, ma awoodo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: lastadacta, ha awoodin. Waa inkaara, lastadacta, ha awoodin uu yidhi. Sababta uu inkaarayna nabigu waa tilmaamay. Wuxuu yidhi: maa manacahu, inuu midigta ku cuno kama mancin, ila alkibru, kibir maahane. Nabiga wax lagama qari karinoo Ilaahay baa subxaanahu watacaala daalacsiinaya oo maaragta u muujinaya wixii laga qariyo. Ninkaanu marka inuu awoodo inuu midig ku cuno, laakiin uu kibir u diidayo uu xaqa iskala wen yahay darti yaa nabigu u inkaaray sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan waxaa laga qaatay qofka munkar haddaad ka reebtid ee uu ka hari diido in la inkaari karo. Maxaa ninkaani bidixdii uu ku cunay, macruufaa la faro, midigta ku cunaa la yidhi, waa diiday, waana la inkaaray, nabigaa inkaaray sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, markuu qofku xaqaa qabo iyo markii inta macruuf u sheegtid ou diido, waa labadaas marba marka la inkaari karo. Macruufa dee hadduu diido waaba kana wixii uu yidhi oo beenta ka sheegaa lagu inkaaray. Hadduu xaqaa qabana inkaarkiisu waxaa weeye: Ilaahu, allaahuma khud xaqii minhu, ilaahu halaagiiyo maahan, allow gurigiisa dumi iyo gurigiisa bi'i iyo allow baabi'i iyo ilaahuna dhaafi iyo taas waa xadgudub waaye, waa xadgudub. Waxaad xaq u leedahay Ilaahay baad ku dacweynaysaa inaad tirahda: Ilahu xaqayga iga qaad.
Ilaahay waa caadil subxaanahu wa tacaala, ama xaggiisuu kaa siina ama isagiiuu kaaga qaadaya, laakiin adigu xuduuddaada ha dhaafin. Waayahay dheh. Wuxuu yidhi saxaabigii xadiidka ka qisaynayey, wuxuu yidhi ninkii laa astadiicu, ma awoodo. Qaala nabigu wuxuu yidhi lastadacta, ha awoodin. Maa manacahu, kama mancin inuu midigta ku cuno, ila alkibru, kibir maahane. Wuxuu yidhi saxaabigii Salamatu bnu Lakwac, famaa rafaca, ninkii kor uguma qaadin haa gacantiisii ilaa fiihi, afkiisa, meeshii ku qallasha. Maxaa yeelay nabiga ducadiisu waa mustajaaba, waana inkaaray, waa ku riday, ilaa xaqiiyou diiday. Mar haddaad xaqa diiday waxaad mudan tahay in lagu inkaaro. Qultu, waxaan idhi buu yidhi aniga Sheekh Nawawi, wuxuu rabaa ninka arrinkaa sameeyey inuu xoogaa sii tilmaamo. Qultu, aniga Sheekh Nawawi waxaan leeyahay buu yidhi, haadaa midkan arrajulu ee ninkaahi huwa isagu Busrun, Busri ninka la yidhaahdo wey, maqru'an xaal lagu akhrinayo bidami lmuwaxadati wa bisiini lmuhmala, Busrun, Busri ninka la yidhahdo, ibnu Raacil Cayri ah dheh, ibnu Raacil Cayr, Raacil Cayr ninkii la dhihi jiray wiilkiisa ahay. Bilmuhanaati xaal lagu akhrinayo iyo wa fatxil cayni, cayrka oo caynkiina la kordhigo, maaragtay, yana ay ka dambayso. Wa huwa isaguna Busr ibnu Raacil Cayr ninka la leeyahay saxaabiyun weeye dheh, waa saxaabi, saxaabi weeye. Waqad awdaxtu, waxaan ku caddeeyey buu yidhi Imaamu Nawawi, xaalahu, ninkaas xaalkiisa, iyo wa sharxa haada alxadiidi, xadiidkiisan sharaxiisa waxaan ku caddeeyey fii sharxi Saxiixi Muslim dheh, kitaabka weyn oo Imaamu Nawawi uu leeyahay oo Saxiixulmuslimka uu ku sharxay iyo aad uga sheekeeyey, tacalluqaad badan uu ka hadlay oo ninkaas ku tacalluqa. Halkaasaa u laabto qofkii doonayahay. Waayahay, wallaahu ilaahay baa aclamu bisawaab. Baabu istixbaabi alkalaami cala dacaami. Xadiidkan xadiid cajiiba weeye. Dadka culammada oo sharxayahay markay sharxayaan waxay yidhahdaan xadiidkan waxaa laga qaatay qofku hadduu ku madax adaygo xaq diidmadiis, xaq diidmadiis hadduu ku madax adaygo, aakhiro ka hor in adduunka Ilaahay cuquubo ku ridayo. Waa layska ilaaliyaa waxa xaqa haddaadan yeeli karin lama mucaarado, lama mucaarado. Xaq weligaa ha isku mucaaradin, haddii cadowgaagu wado xataa ha mucaaradin, lama ogola in la mucaarado. Inaad aqbashid waddada qofka muslimka laga rabaahay waa inuu aqbalo xaqaas, tabartiisu intay la eg tahayna uu kala yimaado. Haadihi hiyo dariiqu saliima, waa waddada nabadgelyadu, waddadaas wey. Baabu istixbaabi alkalaami cala acaam. Hada midkaani baabu istixbaabi alkalaami, hadalkii sunanimadiisa baabkeedii weeye, cala alkalaami cala adacaami, raashinka korkiisana lagu hadlayo. Raashinka marka la cunayo in laga sheekeeyo dadkii saalixiintahay raashinka markay cunaan waxyaabihii soo kordhi jiray, sidii wanaagsaneed, waxyaabaha noocaasa in laga hadlo yaa maaragtay wanaagsan. Fiihi waxaa ku sugan buu yidhi baabkan xadiidu Jaabir, Jaabir xadiidkiisa, aladii xadiidkii qadamnaa waan kusoo hormarinay fii baabi madxi dacaami, raashinka la amaanidiisa baabkiisii. Qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi Abu Xaamid ahaa, kunyadiisa la yidhaahdaa Alghazaaliyu, waa Muxamed ibni Muxamed ibni Muxamed Alghazaali, fi Lixyaa, kitaabkiisa Ixyaau Culumiddiin la yidhaahdo, wuxuu kitaabkaas dhexdiisa ku yidhi sheekhu, waa kitaab nafiisa oo maaragtay funuunta shareecada islaamka oo dhan kulmiya, saa darteedu wuxuu mutay in la yidhaahdo Ixyaau Culuumiddiini, Ilaahay diinkiisa culumtii ku jirtoo dhan kitaabka lagu nooleeyey wey. Baabkii tasawufka ku jira, fiqigiyaa ku jira, caqaa'idkiyaa ku jira, haluma jara. Waa kitaab aan sina looga maarmin. Qofka markii uu mudaalacada kitaabkaas badiyo qalbigiisaa jilcaya. Waa kitaab ku xasuusinaya aakhirada iyo xuduudka aad leedahay iyo waxa lagaa rabo, xaqullaahi, xaqu bni aadam. Qof muslimihii kama maarmo oo wax aqrin karaa kitaabkaas, haloo dayma lahaado. Ixyaau Culuumiddiin. Min aadaabi acaami, wuxuu yidhi sheekhaasi, min aadaabi dacaami, dacaamka aadaabtiisa waxaa ka mid ah an yataxadathuu, dadku inay ku sheekaystaan, fii xaali aklihi, dacaamka cunidiisa xaaladeeda. Markay cunayaan maxay ku sheekaysanayaan? Bilmacruufi, sharciga islaamka ogolyahy. Wayataxadathuu, haddana ay ku sheekaystaan, bixikaayaati saalixiina, dadkii saalixiinta ah xikaayooyinkoodii oo fil adcimati, cunada dhexdeeda ahaaday, iyo wakayrihaa, kayrkeedba. Baabu maa yaquuluhu wayafcaluhu man yaakulu walaa yashbac.
Hada midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa wey yaquuluhu uu ku qowlayo man qof. Baabu maa yaquuluhu aan halkaas ku celiyo. Baabu maa kii baabkiisii weeye yaquuluhu qofku yaquuluhu uu ku qowlayo oo wayafcaluhu uu samaynayo man qof. Labada mudaaric waxay ku tanaasucayaan manta oo mid walbaba faacil u rabo. Marka midkaad ku siisay maana kan kale damiir mustatir haad ku camal siinaysaa. Baabu tanaasuc naxwihi xaggiisa waa yahay. Baabu maa yaquuluhu waxa uu leeyahay baabkiisii weye oo wayafcaluhu ou samaynayo man qof, qofkaasoo yaakulu cuntadii cunayo walaa yashbacu aan dhergeynin. Cune ma dherga hadduu qofku noqdo, maxaa tala u ah? Taas weeye midda uu rabo inuu maaragtay tilmaamo xalkeedii. Raweyna waxaan warinay buu yidhi fii sunani Abi Daawuud iyo wabni Maajah aan ku warinay can Waxshiyi bni Xarbina aan ka warinay radia allaahu canhu, Waxshiyi bnu Xarbi, ana asxaaba rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa asxaabtiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, inaa anagu naakulu waa cunaynaa, walaa nashbacu mana dhergayno, maxaa xal noo ah? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: falacallakum waxaad mudantihiin buu yidhi adinku taftariquuna, saas miya mise taqtarinuuna idin dhigan fa miya okiyaalihii aanan wadan taftariquuna saas miya? Falacallakum adinku waxaad mudantihiin taftariquuna inaad kala tagtaan oo qof walba xoogaagiisa cuno, dadkii duyuuf tahay oo dadkii isla socday oo maaragtay safarka ku wada jiray ama dadkii isku meesha ku noolaay, qofba xoogaagiisuu cunayaa. Marka dadkii isku cunto maahan cunadii, marka waxaa laga qaaday barakadii maadaama aan la isku darsan. Waayahay. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: nacam haa rasuulka ilaahayow, waa ku kala tagnay cuntada, qol walba xoogaagooda iska jajabsataa. Qaala markaasuu nabigu yidhi: fajtamicuu ku kulma calaa dacaamikum raashinkiina, wadaaga isu keena, wada cuna, wadkuruu xusa ismallaahi, ilaahay magaciisa ku xusa, yubaarik lakum, ilaahay waa idin barakaynayaa, yubaarik waa barakaynaya ilaahay lakum adinka fiihi dacaamka dhexdiisa. Marka dacaam aan laga dhergeyn oo la cunayo macnaheedu waxaa weeye inuusan barako lahayn. Barakada wuxuu ku helayaa jamaca ikhwaanka, inta laisu yimaado gacanta la wada geliyo, bisinka loo wada qabto, markaasa ilaahay barakaynayaa. Baabu maa yaquulu idaa akala maca saaxibi caahatin dhe. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye yaquulu uu qofku leeyahay idaa akala hadduu cuno cunto maca saaxibi caahatin aafo saaxiibkeed micigiisa. Qof aafa ku dhacday, waa jiran yahay, juudaamuu qabaa, barasow qabaa, cadcadow qabaa, madareesh madareesh wakaasa. Macnaa qof jiran markaad wax la cunaysid wixii aad dhihi laheed oo maaragta ilaa qof aan caadi yahay inaad wax la cunaysaa. Rawaynaa waxaan warinay fii sunani Abi Daawuud wa Tirmidi wabni Maajah can Jaabirin aan ka warinay radia allaahu canhu ana rasuula allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi ana rasuula allahi, halkaas ku celiyo, ana rasuula allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama akhada wuxuu qabtay biyadi majduumin mid la juudaameeyey gacantii oo juudaam qaba. Cudurrada waaweyn uu ka mid yahay juudaamku, Allah naga badbaadiyo. Fawadacahaa markaasuu gacantii dejiyey macahu nabigu micigiisa fi lqascati xeeradii dhexdeeda, xeeradii ka wada cunayaan ninkii juudaamka qabay iyo nabigu sala allahu alay wasalam. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: kul bismi illaah hiqatan billaah wa tawakulan calayhi. Kul cun mutabarikan xaalataa mid barakaysanaya bismi illaah, hiqatan waa hiqan xaalataa mid ku kalsan, wamasdarun munakarun xaalan yaqac bikahratin ka baktatan zaydun dalac oo kale weeye. Hiqatan waa hiqan xaalataa mid ku kalsoon bilaahi ilaah, wa tawakulan mutawakilan xaalaa tahay mid tala saaranaya calayhi cala allah dheh. Sidaasaa la leeyahay intaad ka carari laheed, kul bismi illaah hiqatan billaah wa tawakulan calayhi dheh, markaasna la cun, dhib ku soo gaari maaye. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Ku soo gaari maaye. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Ku soo gaari maaye. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Ku soo gaari maaye. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Ku soo gaari maaye.